Halkii lagu dagaalami lahaa qori iyo xabad iyo xoog, in lagu dagaalamo.
Saddexda awoodood ee dowladdu ay tahay xukuumadda iyo baarlamaanka iyo garsoorka.
Qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegay inay dacwad u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee Puntland. Dacwaddan ayay sheegay inay ku saabsan tahay furista dastuurka iyo in la jebiyey qaar ka tirsan qodobada dastuurka Puntland.
Waxaanu aaminsannahay hay-addu inay tahay hay-ad ummadda u dhaxaysa, hay-ad u dhaxaysa hoggaanka siyaasadeed, ama mucaarad ha ahaadaan ama xukunka ha joogaan. Waxaanu la soo kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad ba iyaguna noo soo dhoweeyeen. Waxay naga ballan qaadeen inay dacwadda geli doonaan markay sugaan inay u dhammaystiran tahay wax laale iyo wixii looga baahnaa oo la xiriiray arrimaha aanu ka cabanayno. Waxaanu u sheegaynaa shacabweynaha reer Puntland, annagu waxaanu aaminsannahay in hoggaanka siyaasadda hadda maanta talada hayaay ay waddanka ku wadaan meel khatara, ay siyaasad iyo qorshe u adeegaya dana gaara ay ku shaqaynayaan. Waxaan aaminsannahay 25 sano ka bacdi in hoggaanka siyaasadda maanta talada hayaay ay ahayd inuusan waxaa ku tallaabsan, ay ahayd inuu isagu tixgeliyo xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla. Annagu waxaanu aaminsannahay in xeerarka iyo shuruucdu ay cid kasta ka sarreeyaan, dhammaan siyaasiyiinta, ama ha ahaadaan kuwa iyaga hadda bannaanka jooga oo mucaaradka ah, ama ha ahaadaan kuwa hadda kuraasta fadhiya, dhammaantood in uu ka sarreeyo sharcigu uu ka sarreeyo. Taasaanu aaminsannahay. Waa taa sababta aanu u gudbinay dacwadayada, aanu ugu gudbinay maxkamadda dastuuriga ah. Kalsooni baan ku qabnaa Ilaahay idankii maxkamaddu inay sida ay noo sheegeen hoggaankeedu ay geli doonaan, in sharcigu u sarreeyo. Maxkamadda sharafta lana aanu hadda la soo kulan hoggaankeeda aan ugu gudbinay dacwadda. Kalsooni waxaan ku qabnaa inay u hiilin doonaan sharciga, u hiilin doonaan. Ugub maaha in inkastoo maxkamadda Suuriya waaga aysan jirin 2001dii sidaanoo kale markii hoggaankii Puntland joogay uu xadgudubka hadda uu ka shaqaynayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sameeyeen, wixii ka hor yimi diiday, go'aan ka soo saaray taariikhiya reer Puntland oo dhanna marka ay ku faanayeen ay ahayd maxkamaddii sare iyo hoggaankii xilligaa joogay. Waxaan aaminsannahay maantana in si mug leh ay u galaan, ay u hiiliyaan xaqa, ay sharciga u hiiliyaan, reer Puntlandna maanta ay u furaan albaab cusub oo ah in garsoorka iyo hay'adaha sharciga lagu kala baxo.
Isla garanay oo aanu go'aansannay in aanu dacwadaas u gudbinno maxkamadda dastuuriga ah. Waxaanu doonaynaa dadku inay fahmaan oo halka laga akhristo in halkii lagu dagaalami lahaa qori iyo xabad iyo xoog, in lagu dagaalamo sharciga iyo dastuurka oo nidaamka loo soo laabto. Maxkamadda dastuuriga ahi marka ay timaaddo arrintan oo kale, runtii waa marjic meeshii loo noqonayey ee ahayd inay hubiso xataa dowladda laftigeeda iyo madaxweynuhu inuu ku shaqaynayo dastuurka, isla markaana uu fulinayo ama uu raacayo xeerarka iyo nidaamka iyo shuruucda iyo dastuurka Puntland u dhegan.
Intaa markaan ka soo gudbo, waxaanu saaka hortagnay maxkamad dastuuriga ah. Waxaa annagoo ah ilaa toddoba xubno ka mida madasha siyaasadda oo ilaa 30 iyo in ka badan aanu nahay, laakiin lasoo wakiishay toddobadayada hadda meesha maraya. Waxaanu horgeynay fayl galdacwadeed maxkamadda dastuuriga ah aanu kaga hadlayno waxyaalaha waddanka ka socda oo runtii aan la qaadan karin sida ay wax yihiin, ama ha noqoto dastuurkan la furayo, la farafaraynayo, ama ha noqoto sida loo baalmaray dastuurkii doorashadii dhacday. Waxaan u daynaynaa garyaqaanka iyo maxkamadda dastuuriga mar haddaan horgeynay wixii faahfaahina iyo wixii iyaga hawshooda iyaga ka qabsan doona. Laakiin waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa, waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanu kiiska ka furnay maxkamadda, maadaama saddexda awoodood ee dowladdu ay tahay xukuumadda iyo baarlamaanka iyo garsoorka. Waxaanu door bidnay inaanu dhinaca sharciga u cararro. Markaan xukuumaddii markaanu aragnay baarlamaankii, waxaanu isniri bal xagga ee sharciga aada. Taasaa keentana maxkamadda dastuuriga aanu aadno, waayo waa check balancegii, waa tii isu dheelitiraysay weeye. Waxaanu ku rajo weynahay maxkamadda dastuuriga muddo la sugayey inay dalkii dadka u riixi doonto inuu sharcigu sarreeyo.
In waxa aan samaynay ay tahay inaannu gudbinno dacwad ka dhan ah Jebinta dastuurka ee uu ku kacday maamulku ku kacay iyo baarlamaanku ku kacay, waanu ku kalsoonnahay inay maxkamadda sharafta lihi ay caddayn doonto in dastuurkii la baalmaray oo wixii maamulku qabanayey iyo wixii dastuurku qabanayeen aysan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, wax dastuuri ah. Intaasaan rabnay inaan idinla socodsiino. Ujeeddaduna waxa weeye oo dadkan mas-uuliyiinta isugu yimaadeen oo maxkamadda ugu gudbiyeen, maxaa la yidhahdaa, keyska, waxa weeye in laga hortago colaad, in laga hortago xasilooni la'aan, laga tago burbur, in laga hortago dagaal, in uu dalka uu sharcigu sarreeyo.
Wasiir, waxaad tirahdeen oo aad ku celceliseen inay xujo hor taallo maxkamadda dastuuriga oo dacwadda aad u gudbiseen, kalsoonida aad ku qabtaan. Haddii dalabka ama waxa aynu aad ka cabanaysaan wax ka qaban weydo?
Waxbay ka qabanaysaa.
Dooda
Waxaan ku kalsoonnahay inay wax ka qaban.
Kalsoonidiina hore maxaa iska bedeli doona?
Annaga keyska iyagaan ku kalsoonnahay. Waxaa keyska soo diyaariyey garyaqaano, sharci yaqaano, dastuurka yaqaana, qodobadii la jebiyey yaqaana. Maxkamadduna waxaa jooga garsoorayaal aqoon leh oo maaragtay, maxaa la ammaano leh, oo waa inaynu ku kalsoonaanaa hay-adaha dalkeena, garsoorkeena. Sharcigaa lagu kala baxaya.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii u dambeysay uu khilaaf xooggan uu ka jiray furista arrimaha dastuurka, waxayna tan noqonaysaa markii ugu horreysay ee maxkamadda dastuuriga ee Puntland loo gudbiyo dacwad ka dhan ah Dastuurka Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.